Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn lagaga dhawaaqay jamhadda SSC oo ay yeelanayaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Munaasabada lagu shaacinayay jamhadda SSC ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarada, aqoon-yahano iyo taliyayaasha ciidamada jamhadda SSC. Cabdirashiid Xuseen Cali ayaa loo doortay guddoomiyaha jamhadda, halka taliyaha ciidamada jamhaddana loo magacaabay Maxamed Axmed Cali Cawl. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jamhadda Cabdirashiid Xuseen Cali. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada jamhadda SSC Maxamed Axmed Cali Cawl.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii isu taagay inay jabhaddani hirgasho oo isugu jira siyaasiyiin, qurbajoog iyo isimada dhaqanka iyo ganacsato iyo cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobka saddexaad, waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo diyaar u ah xoraynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu hubnaa dhulkeennu waxaa qabsatay jabhad hubaysan, waxaana ka kicin karta waa jabhad hubaysan weye. Sidaa darteed waxaanu leenahay guud ahaan bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn inay waxa weeye taageeraan naf iyo maalba jabhaddan oo dib loo cusboonaysiiyey dhammaan siday u dhan yihiin.
SSC taliyaheedii ciidamada SSC, saad uu horeyba idinku sheegay nimankii iga horreeyey. Marka maanta ereyo koob kooban dee raggii hore ayaa idiin sharxay waxay tahayba. Ereyo koob kooban baa idin dhahayaa. Ereyada koob kooban mid waxaan dirayaa bahda SSC Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu nahay dad isu taagay midnimadeennii, xornimadeennii, oo aan dulmi aanaan iskugu taagin. Inaannu uma dulmino, inaannu uma dhibno iskugumaanu taagin kumaanu. Taa waxaan ku darayaa ciidamada jira Sool, Sanaag iyo Cayn daafaheeda kala jira ee SSC, waxaad ogaataan maanta laga bilaabo inaannu taagannahay garabkiinna. Markaan taa ka gudbo, waxaan ku soo gunaanadayaa, anigu ku dheerayn maayo hadalka. Waxaan leeyahay ikhyaarta meeshan iskugu timid, looma baahna inaynu maalin walba qowl dhexda ka jaban aynu isu sheegno oo aynu ku qowlno wax aan run ahayn. Ikhyaartaa meesha iskugu timid waxaanu ka baryaynaa oo ka doonaynaa in ay noogu kaalmeeyaan midnimada, wanaagga, khayrka, oo ay danteennu teenna aakhiro iyo teenna adduunkuba ay ku jirto.
Waxaa keenay jabhadda in lagu dhawaaqo dhibaatooyinka loo geysto shacabka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaa ammaan naga mudan oo duco naga mudan oo waxqabasho naga mudan dadka soo abaabulay iyo dadka kale ee raacay dadka soo abaabulay.
Ee dalka qabsaday ee xuquuqdayada afduubka ku haysta ee dilaalinta kala heshiiyey ayaanu macnaha annagu aanu ka soo horjeednaa, oo macnaha maaragtay dhismaha maamulkan ama maaragtay jabhaddan uu ka jawaabayaa in laga adeeg. Dowladda kumeelgaadhka waa noo og tahay, caalamku waa noo ogyahay, Ilaahay waa noo ogyahay. Xuquuqdayadii baanu ku taagannahay, dulmina ma wadno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Dacallada aanu ka nimina aad baa looga soo dhaweynayaa. Waxalaalay wax aanu u qabanayno, waxaanu ka harranayna ma jiraan, ciidan iyo calafba. Xafladana aad baan ugu mahad celinayaa iyo dadkan soo abaabulay ee juuliya ku bixiyey ee soo qabanqaabiyey. Hadalku ma badna, hadal hore baana loo yidhi intii la odhan lahaa.
Ma aha markii ugu horreysay ee jamhaddan SSC lagaga dhawaaqo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa xusi mudan inay horey uga shaqayn jirtay gobolada SSC qaybo ka mid ah, hase ahaatee ay ka baxday meesha markii la yeegleelay maamulkii Khaatumo sanadku markuu ahaa 2012-kii. Cali Maxamed Xasan, Kalsan TV, Buuhoodle.